Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, saaxiibayaal, meel walbood adduunyada ka joogtaan, waa maalinimo Khamiisa, 3da bisha Abriil sanadka 2025. Akhyaaray, xilli wanaagsan. Qodobo dhowr ayaan idiin hayaa maanta, waxaana ku bilaabaynaa habeennimadii xalay ahayd madaxweynaha waddankaasi Maraykanka ayaa waxa uu sheegay inuu canshuuro dheeraada ku soo rogay qaar ka mida waddamada caalamka, gaar ahaan waddamada reer Yurub, Jaynaha, Indiya, ka qaar ka mida waddamada Khaliijka, Canada, Mexico, Brazil iyo meelo kale intoo adduunyada ka mid ah. Madaxweyne Trump waxa uu sheegay in hantida Maraykanka waagi hore la iska qaadan jiray, waxa uuna ku tilmaamay 2da bisha Abriil inay tahay maalintii xureynta dhaqaalaha waddankaasi Maraykanka, isagoo yidhi canshuurahan aan siyaadinay waxay lacaga trilyan dollar ah u soo celin doonaan waddankaasi Maraykanka, isagoo sheegay inay ka faa'iidi doonaan. Haddaba waddamo badan oo caalamka ayaa falcelin xoog leh waxa ay ka sameeyeen tallaabada uu qaaday madaxweynaha waddankaasi Maraykanka. Go'aankii madaxweynaha waddankaasi Maraykanka Donald Trump waxa uu dhaliyey falcelin xoog badan, taasoo ku saabsanayd canshuurta tariifada loo yaqaana ee uu ku soo rogay qaar ka mida waddamada caalamka oo ay qayb ka yihiin waddamada Jaynaha, Midowda Yurub, Hindiya. Haddaba wasaaradda ganacsiga ee waddankaasi Jaynaha ayaa waxa ay sheegtay go'aanka ay qaateen waddankaasi Maraykanka in ay ula dhaqmi doonaan mid la mid ah oo canshuurta ay ku soo rogeen oo ah 34% in ayagana canshuur noocaas oo kale inta ay ku soo rogi doonaan badeecooyinka ka imaanaya waddankaasi Maraykanka ee soo gelaya suuqyada waddankaasi Jaynaha. Mas-uul u hadlay reer Yurub isagana waxa uu sheegay in canshuurta Maraykanka uu soo rogay ay tahay mid aad u xoog badan, sidoo kale intana ay diyaarinayaan sidii ay wadahadal arrintaasi uga geli lahaayeen, tallaabo lamid ahna aynu u qaadi lahaayeen. Xukuumadda waddankaasi Brazil iyadana waxa ay sheegtay canshuurta la soo rogay ee uu soo rogay waddankaasi Maraykanka iyo madaxweynahooda Donald Trump inay xadgudub ku tahay xeerar hay-adda ganacsiga adduunka, taasoo Maraykanku uu mar horeba isaga baxay. Dhanka kalento, ra-iisul wasaaraha waddankaasi Canada waxa uu sheegay in tallaabooyinka ay qaadeen Maraykanka oo ah dhinaca canshuuraha mid lamida ayagana ay qaadi doonaan. Waxa uuna yidhi Canada waxay noqon doontaa G7 waddamada loo yaqaano waddanka ugu dhaqaalaha fiican, isagoo sheegay xataa inay ka dhaqaala fiicnaan doonaan waddankaasi Maraykanka. Wasaaradda ganacsiga ee waddankaasi Ingiriiskana waxa ay sheegtay in ay bilaabi doonto sidii heshiis dhinaca ganacsiga ay ula geli lahayd waddankaasi Maraykanka. Dhanka kalento, madaxweynaha ku-meel gaarka ah ee waddankaasi Kuuriyada Koonfureed ayaa waxa uu sheegay go'aanada ay qaadatay Maraykanka keligiis inay tahay mid khatarteeda leh, islamarkaana ay dhibaato badan ku abuuri doonto dhaqaalaha adduunka. Halka xukuumadda waddankaasi Jabaan iyadana ay sheegtay inay aad uga xun tahay heerka uu gaaray waddankaasi Maraykanka iyo go'aanka rasmiga ee ka soo baxay, waxayna sheegeen in ay bilaabi doonaan inay ayagana dib u habayn ku sameeyaan canshuuraha ay ku soo rogaan badeecooyinka ka imaanaya waddankaasi Maraykanka. Ra-iisul wasaaraha waddankaasi Talyaaniga, gabadha lagu magacaabo Giorgia Meloni, iyadana waxay sheegtay go'aanada canshuurta ay qaateen waddankaasi Maraykanka inay tahay tallaabo dhinaca qaldan loo qaaday, wax faa'iidaan ay ka heli dooneen waddankaasi Maraykanka iyo sidoo kaleenta qaaradda Yurub. Madaxweynaha waddankaasi Colombia, ninka lagu magacaabo Gustavo Petro, ayaa isagana waxa uu sheegay in canshuurta uu soo rogay madaxweynaha waddankaasi Maraykanka ay ka dhigan tahay liberaaliyad cusub oo lagu soo rogay waddamada adduunyada, taasoo uu sheegay in xilligani ay tahay mid aan loo dulqaadan karin. Haddaba markaa dhinaca kale inta fiirisid, waxaa la leeyahay madaxweyne Trump canshuurta uu soo rogay ee uu ku soo rogay qaar ka mida waddamada caalamka waxay u dhigmaysaa sida tan. Waddamada reer Yurub ayaa waxaa lagu soo rogay canshuur gaaraysa 20 ilaa 24%. Dhanka kaleentana waddankaasi Jaynaha ayaa isaga waxaa lagu soo rogay canshuur gaaraysa 34% dhammaan badeecada ka imaanaysa waddankaasi Jaynaha ee soo gelaysa waddankaasi Maraykanka. Qaar ka mida waddamada Khaliijka ayaa iyagana waxaa lagu soo rogay 10%. Halka Geeska Afrika marka aad fiirisid, waddanka Jabuuti badeecooyinka ka tegaya ee aadaya dhinacaasi waddankaasi Maraykanka lagu soo rogay ayagana canshuur gaaraysa 10%. Waddamada intooda badan waxa ay sheegeen ayagana inay qaad falcelin lamida midda uu qaaday waddankaasi Maraykanka. Haddii aan aadno dhinacaas iyo waddankaasi Suuriya.
Waxaa jira duqaymo isi soo taraya oo ku dhacaya waddankaasi Suuriya oo ka imaanaya ciidamada Israa'iil, iyadoo Israa'iiliyiintu ay sheegeen sababaha ugu waaweyn ee ay u weerarayaan saldhigyo ku yaala waddankaasi Suuriya inay tahay inay fariin u dirayaan oo waddankaasi Turkiga. Afhayeen u hadlay ciidamada Israa'iiliyiinta ayaa waxa uu sheegay in 24-kii saac ee ugu dambeeyey ay duqeeyeen dhowr goobood oo ku yaala waddankaasi Suuriya. Meelaha la duqeeyey ayaa waxaa ka mid ah saldhigga loo yaqaana T4 ee ku yaala magaalada Ximis, kaasoo la rajeynayay in ciidamada Turkiga ay dhowaan soo degi doonaan, iyadoo ay socoto heshiis ay galayaan waddamada Suuriya iyo waddankaasi Turkiga, iyadoo ciidamada Turkiga la rajeynayay inay saldhigyo waaweyn ka samaysan doonaan waddankaasi Suuriya. Haddaba inta aan la gaarin arrintaasi, islamarkaana ciidamada Turkiyaanka aysan soo gelin waddankaasi Suuriya, ayay maalmihii ugu dambeeyey ciidamada Israa'iil waxay bilaabeen in ay xoojiyaan duulaanada ay ku qaadayaan gudaha waddankaasi Suuriya. 24-kii saac ee ugu dambeeyey Israa'iiliyiinta waxa ay duqeeyeen magaalooyinka Dimishiq, Xalab, Xima iyo magaalada Darca, iyada oo wasaaradda caafimaadka ee waddankaasi Suuriya ay sheegtay in magaalada Darca duqeyn ka dhacda ay ku dhinteen ugu yaraan 9 muwaadin oo waddankaasi Suuriya u dhalatay, iyadoo afartameeye kale inta dad gaarayana ay ku dhaawacmeen. Israa'iiliyiintu waxay leeyihiin fariintani waxaan u diraynaa waddankaasi Turkiga oo waxaan u sheegaynaa haddii uu soo galo gudaha waddankaasi Suuriya in aan u duqayn doono si lamid ah sidii aan u duqaynay ciidamada waddankaasi Suuriya. Dhanka kale inta wasiirka gaashaandhigga ee Israa'iil, ninka lagu magacaabay Israa'iil Gatis, ayaa maanta waxa uu fariin u diray madaxweynaha waddankaasi Suuriya Axmed Sharac, waxa uuna ku yidhi: haddii aad u ogolaato cid kale in ay waddankaada saldhigyo ka samaysato, isagoo markaasi ula jeeday waddankaasi Turkiga, in cawaaqibta ka imaata adiga aad xambaari doonta ayuu ku yidhi, taasoo micnaheeda ay ka dhigan tahay goodin xoog leh oo Israa'iiliyiinta ay hawada u marinayaan madaxweynaha waddankaasi Suuriya, iyagoo ku leh haddii waddan kale inta aad u ogolaato inuu soo dego ama saldhigyo uu ka samaysto waddankaasi Suuriya gudaheeda, jawaabta ka imaan doonta cidda bixin doonta adiga ayay noqon doontaa ayay leeyihiin, iyagoo ula jeeda in Axmed Sharac ay tallaabo ka qaadi doonaan haddii Turkiyaanka uu u ogolaado inay saldhigyo ka samaystaan gudaha waddankaasi Suuriya. Maalmihii ugu dambeeyey qaar ka mid a aqalka kiniisadka ee Israa'iiliyiinta ayaa waxa ay sheegeen in waddankaasi Turkiya ay u aqoonsan yihiin waddan cadow ah. Turkiyaanku waxay aaminsan yihiin inay xaq u leeyihiin inay difaacaan xukuumadda waddankaasi Suuriya ka dhalatay, iyagoo gadaal marka horeba ka taagnaa xukuumadda halkaasi ka dhalatay kadib markii xukunka laga faramaroojiyey Bashaar al Asad iyo qoyskiisa oo 53 sano wax ka badan xukumayay waddankaasi Suuriya. Haddaba duqaymihii ugu dambeeyey Suuriyaanka waxay sheegeen in ay burburiyeen garoomada Xama iyo garoonka Ximis iyo qayb ka mida garoonka magaalada Darca, iyadoo taasi ay ka dhigan tahay in diyaaradaha waaweyn ee waddankaasi Turkiga uu leeyahay aysan soo degi karin waddankaasi Suuriya ilaa dib u habeyn ay ku sameeyaan saldhigyadaasi iyo garoomada ku dhex yaalla, iyadoo tani laga yaabo inay soo dedejiso soo gelitaanka ciidamada Turkiga ay soo gelayaan gudaha waddankaasi Suuriya, iyadoo cabsi weyn laga qabo inay taasi keeni karto dagaal dhex mara Turkiyaanka iyo Israa'iiliyiinta. Haddii aan aadna dhinacaas iyo magaalada Gaza, ilaa saakay dadka dhintay magaalada Gaza waxaa lagu qiyaasayaa ilaa 54 qof duqaymo halkaasi ka dhacay oo Israa'iiliyiinta ay ka geysteen aagga Khan Yunis iyo aagga Rafax oo Israa'iiliyiinta ay si aada u duqaynayaan, iyadoo halkaasi gaboodfallo ka dhana bini'aadanimada ay ka jirto. Dhanka kalentana loo diiday cunnada, daawada iyo shidaalka inay gudaha u galaan magaalada Gaza. Dhinacaas iyo waddankaasi Yemen haddii aan aadnana, afhayeen u hadlay kooxda Xuutiyiinta ninka lagu magacaabay Yaxya Sariic waxa uu sheegay inay soo rideen diyaarad dagaal oo Maraykanka ay leeyihiin, loona malaynaya inay nooceeda tahay diyaaradaha waxbasaase ee droniska aagga magaalada Xudayda, iyadoo duqaymo ay dhacayeen xalay oo dhan waddankaasi Yemen oo ay geysanayeen ciidamada waddankaasi Maraykanka oo soo buuxdhaafiyey badda Khaliijka iyo agagaaraha Baabalmandam, iyadoo cabsi weyne laga qabo in Maraykanku uu duulaan ku qaadi doono dhinacaasi waddankaasi Iiraan oo xulafa la ah kooxda Xuutiyiinta. Gudahaan intaasi ayaan rabaa inaan kusoo gebagabay qodobadii aan idinkugu talagalay maanta. Mar kale waad ku mahadsan tahay inaad ka mid tahay bahda Taariikhyahan Media. Si aad ugu xirnaatay page-kayga, subscribe saar haddii aad nagu cusub tahay, haddii aad horey noola joogtayna noo sii share garay si uu saaxiibo badan u gaaro.
Intaan mar kale kulmayna, sidaas iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wargelin muhiima: Dhakhtar Maxamed Cabdinuur oo loo yaqaano Dhakhtar Shariif waxa uu ku takhasusay daaweynta iyo qalliimada kelyaha, kaadimareenka iyo taranka ragga. Dhakhtarku ka soo shaqeeyay isbitaallada ugu waaweyn dalka Kenya muddo 5 sana ah. Wuxuu hadda ku howlgalayaa isbitaalka takhasusiga Alaxsaan ee Muqdisho. Dhakhtarku waxa uu kaa daaweynayaa xanuunada ay ka mid yihiin qanjirka borostaatada ragga, qalliinka hagaajinta dhaawacyada ama cilladaha tubooyinka kaadimareenka, leysarka dhagxaanta kelyaha iyo kaadimareenka, xanuunka kaadihaysta iyo kaadigubka, caabuqa kelyaha iyo kaadimareenka, kaadibaxsadka, burooyinka iyo kansarka ku dhaca kelyaha iyo kaadimareenka, bararka iyo malaxda gasha xaniyaha, xaniinta dhiigga ku xirmo, sheellada iyo biyaha xaniyaha gala, galaha xaniyaha ku dhaca, daaweynta tabardarrida xubinta taranka ragga, laysirka furista tubada kaadimareenka hoose, dhaawacyada iyo dilaaca kaadihaysta. Dhakhtar Shariif ayaa u heelan inuu ku siiyo daryeel caafimaad oo taya leh kuna habboon baahiyahaga caafimaad. Soo booqo isbitaalka takhasusiga Alaxsaan oo la kulan Doctor Maxamed Cabdinuur, Doctor Shariif.